Komishan ku-xigeenka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, Korneel Cali Cabdijabaar, oo galabta shir jaraa'id ku qabtay xarunta komishanka booliiska ee magaalada Jigjiga, ayaa digniin u diray kooxa uu sheegay inay doonayaan inay amni darro deegaanka ay ka abuuraan.
Shirkan jaraa'id sababtaan u qabanay oo ujeeddada aan u qabanay waxay tahay inaan digniin ama baaq u dirno dadka diidan sarreynta sharciga, rabana inay qalalaaso iyo xaalad amni darre ah ka abuuraan dalka iyo deegaanka. Maadaama uu dalka meelo kala duwan ay qalalaasa ka socdaan, deegaankanina deegaan degan oo amniga uu yahay, kuwa inay qalalaasaha ka dhaliyaan ay ka abuuraan oo isku xidhaan qalalaasaha ka jira dalka, ay kana ku xidhaan kuwa raba iyo kuwa u sacabtumaya qalalaasaha ka socda waqooyiga dalka, in ay ka waantoobaan ayaan digniin ama baaqa inaan uga dirnay ayaan shirkan jaraa'id u qabanay. Sarreynta sharciga cid kasta oo diidda, deganaanshaha iyo amniga deegaanka diidda iyo dalkaba diidan, looma dulqaadan doono. Sarreynta sharciga ayaa lagu soo dabaali, sharcigaana la marin. Inta gacanta lagu hayana sharcigu wuxuu siiyay leedahay. Inta aan gacanta lagu hayninee weli sacabka sii tumaysa, iyaduna bannaanka joogta, iyadana haddii ay waxaan uga digaynaa in ay ka soo hadho oo wixii hore ay ku iskaga hadho, ay ka soo waantowdo. Hadday ka waantoobi weydana, sida saaxiibadood ayaa sharciga la horkeeni, wixii uu sharcigu siiyo unbayna heli doonaan. Dadka iyagii haddii ay digniinta qaadan waayaan oo waxyaabaha ay qalalaasaha inay ku dhaliyaan ay rabaan oo ay isku xidhaan waqooyiga dalka dhibaatada ka socota iyo Jigjiga inay isku xidhaan ay rabaan iyo Jigjigana qiiqdo, oo ah inay dadka dhexdoodii isku kiciyaan oo isku dhuftaan, haddii ay ka waantoobi waayaan oo ay ka soo noqon waayaan, iyadoo booliska iyo shacabku iskaashanayaan oo uu weliba shacabku hormuud u yahay, ayaa waddada sharciga ah inta lagu soo qabto yaa sharciga la marin, sharcigu wuxuu siiyaa la marin. Beersoolka bahalka la yidhaahdo ee gawaadhida madow ee lagu wada xidhay waa dhibaato caawiyo wey, halis buu ku yahay xaaladda amniga, halis buu beersoolka ama bacdan madoobi halis bay ku tahay xaaladda amniga. Xaaladda amniga maadaamay halis ku tahay, dalkeennana meelo badan ama waqooyiga dalka ay qalalaaso badan uu ka jiro, dadka gaadiidleyda ah waxaan uga digaynaa, marar horena waan uga dignay, waan uga baaqnay, si walbaan fariin ugu gudbinay. Dadkaas iyaga laftoodu ha ka waantoobaan beersoolka iyo muraayadaha madow, waxa madow ay muraayadaha gaawaarida ku xidheen ee gudihiisa waxa ku jira ay qariyeen, dadkaasina ha ka waantoobaan.
Ugu dambeyntii, Korneel Cali Cabdijabaar, komishan ku-xigeenka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu fariin u diray bulshada deegaanka, waxauna ugu yeeray bulshadu inay ka qayb qaataan nabadgelyada, islamarkaasna ay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga.
Fariinta aan bulshada u dirayo, bulshadayda qaaliga ah, waxa weeye mugdigii shalay ee Ilaahay inaga soo saaray ee iftiinka uu inooga soo bixiyey, cidda inay iftiinkii dib inooga celiso oo ay mugdigii inagu celiso ay rabto, ka digtoonaada. Si dhiibli ah intaad ula socotaan oo qodo dheer iska dhex qabta, waansada ciddii aad waansan kartaana idiin waantoomaysa waansada, ciddii idiin waantoobi weydana sharciga kusoo dhaweeyaan leeyahay.
Deegaanka Soomaalida ayaa ah deegaanka ugu nabadgelyada wanaagsan xilligan guud ahaan dalkani Itoobiya, waxaana muddadii 3da sano ah ee deegaanka uu ka hanan qaaday isbeddelka si weyn looga dareemayay guud ahaan deegaanka xasilooni iyo degenaansho.